Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay beycatu Ridwaan ama asxaabu shajara. Waxa weeyaan duulaankii nabiga sanadkii lixaad oo uu soo qaaday. Duulaanna ma ahayna, Maka inuu soo cumraysto uu doonaya, iyo iskhilaafka ama ismaandhaafka ka dhexdhacay asiga iyo reer Quraysh, oo yidhaahdeen haddii aad saan ku geshid dad aan talada aan gacanta ku haynin makaan u ekaanaynaa oo guryahooda layska maamushay lagana tegay. Marka waxay yidhaahdeen maya. Isagana wuxuu iri, war ani dagaal uma imaan, cibaadaan u imidee, Makana waa laysla leeyahay, naga horwareega. Marka waxaa bilaabatay wadahadalkoodii ilaa marka ay midkii shanaad ku dhammaatay. Waxaa laakiin sheegid mudan, waxaa dadka la mufaawadaynaya waxaa ka mid ahaa in Budayl ibnu Warqaa la yihahdo Alkhusaaci. Marka yaa ka mid ahay guddigii ay carabtii soo dirsanaysa kufaaru Quraysh. Waxaa ka dambeeyey nin la yihahdo Curwat bnu Mascuud, nin shariir ah buu ahaa. Markaasaa wuxuu iri, nebiga markuu la bilaabay inuu la hadlo, waxaan ogolo, waxaan aan ogolaano, waxaan ka tanaasul ani, waxaan aan ka tanaasulno, sidaasay u bilaabay. Saxaabadiisoo nebiga dushiisa taagan ee waxaa lagu heshiina dhagaysanayso yuu saan u fiiriyey. Markaasuu iri, innii wallaahi la araa wujuuhan wa innii la araa awbaashan min annaasi la khaliiqan an yafiruu wayadacuuka. Maxamed, waxaan arkaa buu iri, wejiyaal baa ii muuqato iyo dad meelaha laga soo ararooriyey, shaarica iyo jidadka laga keenay. Waxaa ila muuqata buu iri kuwaan inay kaa carari doonaan oy kaligaa kaa tegayaan, ha isku halaynine. Macnaha wuxuu u jeedaa dadkaadi ku soo laabo, meeshaan dadku ma hayside. Fiiri, waxa weeyaan ninkaas khubhigiisa fii dalika alwaqti tacni fi saxaabati rasuulillaahi ou leey wax laysku hadleeyo oo jeesha laga dhigta ma aha. Kuwaana waxa weeyaan waqtiga ay kaa qaadin uri, markay arrinta dhab gaarto way kaa kala cararayaan. Abuubakrin baa u jawaab, wuxuu iri, umsus badra laati anaxnu nafiru min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Yacni waxa weeyaan sanamkii aada caabudaysa dabada ka dhunkoo baa layidhi, ma annagaad nagu tilmaamaysaa kuwa Nebi Maxamed ka cararayo? Curwa saanu u fiiriy, ninka saan iigu jawaabayaa waay, waxa weye dadka wejiga u xirnay. Markaasaa layidhi Abuubakrin Sidiiqa ayaa kuu jawaabay. Markaasuu yidhi, abaal horow igu leeyahay oo aanan iska meginaa jirto, haddayna saas ahaan lahayn hadalkiisa hadal u dhigmaan ugu jawaabi lahay buuri, laakiin maadaama abaal igu leeyahay oon weli aanan aniga gudin, yaana dhici karin inaan u jawaabo uri. Carabta waxaa jiri jirtay waxyaalo lagu kala dambeeyo oo laysku qadariyaa jiri jirtay, markaasay ku kala dambeeyeen. Calaa kulli xaal, mufaawadaadkii ama wadahadalkii ninkii ugu dambeeye soo ganaanudu Suhayl ibni Camri ninkii la yidhaahdo. Markay ku heshiiyeen inuu nebiga sanadkan iska laabto, sanadka dambena uu soo cumro tago oo aan cid hor istaagin aan jirin, asagoo hubkiisana gashiisa ay ku jirto oo aysan u muuqanin, dagaalkao dhan in la joojiyo, ninkii annaga naga soo tago kufaaru Quraysh naga tagana inoo soo celisid, kii kaa yimaada Nebi Maxamedow adigana aan kuu celinin. Markii la fiiriyo bunuudda lagu heshiiyey, waxaad moodaa in ay si gooni ah muslimiinta ay dhib ku tahay. Nebigana wuxuu u waafaqay cabsasho ma aha, ciidan xuma kama aha, laakiin calaamada la tusiyey oo ahayd in maanta dagaal Maka uusan ku gelin yaa la tusiyey. Marka wuxuu iri, wax kastoo i yiraahdaan oo in beytka Ilaahay la badbaadiya ah waan ku waafaqayaa. Dantii waxay dhaafi waysay, nebigu waa qaatay. Markii sidaas arrinta ay dhammaatay, aa layidhi waxaan ku heshiina aan qoranno. Markaasoo waxawaa nebiga ninkii u qoray, nebiga waxba ma qorayn asigee.
Bismi illaahi araxmaani araxiim sidaasuu qoray. Markaasuu ninkii wuxuu iri, Suhayla wuxuu iri, naxnu laa nacrifu araxmaana wala araxiim, wixii sideen wax qora jirna u qoro, bismika allaahumma saas qor buu iri. Ninkii qoraya wuxuu iri, Ilaahay rasuulkiisa, raxmaani raxiim maa tiri karnaa? Iska tiri uri, anigaa tiraa, iska day. Waa la tiray, bismika allaahumma ah la qoray. Haddana risaaladii min Muxamadin rasuulillaahi yaa la qoray. Waxay ku heshiiyeen Muxamed iyo kufaaru Quraysh. Markaasay yidhaahdeen, haddaan kuu qirsannahay rasuulkii Ilaahay ina tahay, maba kula dagaalami lahayn. Waxaad qortaa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib, magacii aan kuu naqiini qor buu layiri. Laakiin annaga magac baan isku haysano, adiga rasuulaad sheegana, annaga waa diidannahay. Marka kaas inaan kuu ogolaano macnihi waxay ka dhigan tahay in risaaladaada ogolnahay. Waa la tiri haddana. Calaa kulli xaal, arrintii saas markay u dhacday, Cumar ibnu Khataab wuxuu ka mid ahay dadkii qaada waaye. Markaasuu yiri, Ilaahay rasuulkiisiyow, miyaanan ahayn annaga ahlu xaqin, ayagana ahlu baatil maysan ahayn? Markaasuu yiri, nacam, waa yihiin. Annaga ninkii naga dhinto sow janna ma galay? Ninkii ayaga ka dhintana sow naar ma galay? Markaasuu yiri, haa. Marka wuxuu yiri, Ilaahay rasuulkiisa, seen ku laabanaynaa nimankan annagoon kala bixin? Yacni inaan sidaan qaadano, kayfa nucti, limaada nucti daniyata fi diinina buuri. Yacni dullinimada maxaa diintayna aan u siinaynaa? Nimanka maan la dagaalano? Maanta cadad waa haysanaa, awood waa haysanaa, maxaan waxaan u qaadanaynaa oo aan la qaada karin? Nebigaa u jawaabo, wuxuu iri, Cumarow, aniga Ilaahay rasuulkiisaan ahay, walan yudayicani illaahu, Ilaahayna ima dayacaya buuri. Cumar waa tegay, Abuubakrin oo ninka labaad ahaayuu la aaday. Wuxuu nebiga ku yiri buu ku yiri. Abuubakr u jawaab, wuxuu iri, ninka waxaan waxa weeye Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahayna ma dayacaya buu ku yiri. Marka Cumar waxa waa dhulkiyaa qaadi waay, waa iska baxay. Anoo halkaa iska fadhiyo yaa waxaa layidhi, nebigaa kuu yeerayo. Cumar wuxuu is yiri, walle markaana aayad qur'aana kugu soo degtay. Wuxuu ka cabsanayay in wax xun laga sheego rasuulkii Ilaahay, hadal aad adag inaad ku tiriyey. Markaasuu yiri, Cumarow, markuu nebigu u tegay baa wuxuu yiri, Cumarow, maanta waxaa laygu soo dejiyey aayad tii aan ugu jeclay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa heshiiska meeshan ka dhacay inuu fatxi weyn oo cad inuu yahay oo guul dabada ku haayo. Cumar ibn Khataab marka tii haddana waxay balla noqotay lama filo wayn. Wixii uu arkayay in islaamka ay ku tahay mid ku foorarto, in la yidhaahdo fatxi bay isu beddeshay, waxayna noqotay wax lama yaab iyo ama kaw wax la yidhaahdo. Xaqiiqadana waxay ahayd muslimiinta heshiiskaas la galay intii ay dagaalkii fatxi Maka laga gaarayo heshiis ugu baraka badnay ma jirin. Liannahu markii layidhi dagaalka hala dhigo, ninkii rabana Maka ha aado, ninkii raba Madiina ha yimaado, ninkii raba qabaa'il ha dhexgaco. Marka ummaddii waa isdhex gashay. Xaqi bay waxay u heleen dadkii oo mushrikiinta inay dhegaystaan. Inta marka islaamka soo gashay wakhtigaas muddada yaroo kooban oo heshiiskaas uu jiray ka badanba intii islaamka uu soo jiray oo dhan wixii islaamka soo galay. Fatxiga la sheegaya marka waxay noqotay dadka muslimiinta ah guul weyn inay ka heleen oo ay sabab u noqotay heshiiskaas meesha lagu heshiiyey. Waa kow. Midda labaad, Ilaahay wuxuu ogaa in Maka la furo doono, laakiin wuxuu doonay wadciga maanta ay taagan tahay wadci ka fiican in lagu furto oo lagu xureeyo. Liannahu maalinkaas haddii dagaal la qaadi lahaa, laba quwo oo isu dhiganto dhib weynaa kala gaari lahaa. Dad muslimiin oo Maka ku jiro oo aan cidna ka warqabin oo Maka deganayna waa ku dhiman lahaayeen. Natiijada waxay ku dambayn lahaydna Allahu aclam. Laakiin maalinkaas sanadkii lixaad ay ahayd, Sanadkii sideedaad markii Maka la furanayay, ayadoo hadal ku soo celin la'aan aha la furtay. Marka wadcigan ka furan oo ka fiican buu Ilaahay u dibdhigay in Maka la xoreeyo. Marka waxay tan saldhig u ahayd maalinkaa in sidaa loo qaato, birina taas wax ka duwan ay dhacdo yaa loogu talagalay. Marka u fiirso, sidaas baa waxay ku noqotay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dagaalkii muslimiinta kala badbaadiyo. Muslimiintii waa laabteen. Nebigu wuxuu iri, ninkii annaga naga tago asagoo muslim sheeganaya gaalo u soo laabto, Ilaahay kaas naarta Allah ku fogeeyo bur. Wax macno uu leeyahay male, munaafiq uu noqday. Ninkii ayaga ka soo tagoon celinana Ilaaha faraj u samaynaya. Marka sideeda ha lagu qaata buu nebiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Madaxiyaa la xiirtay, cumradii la soo xarmaday waa layska buriyey. Kadib Madiinay u laabteen. Sanadkii dambe ay yimaadeen, heshiiskii ay ku cumraysteen. Sidaasay wax ay ku dhacday. Marka intaas waxay naga ahayd bal baycatu Ridwaan sida ay wax u dhaceen. Waxaan ka aan la iloobaynin oo muhim jiddan ah oo in la sheega ay tahay, intay wada hadalka socotay muslimiinta iyo, maxaan ku yidhaha, mushrikiinta wada socday, yaa waxaa la diray Cuthmaan ibni Cafaan inuu ayagana nebiga, maadaama ayagana dad ay u soo dirsanayeen, nebigana Cuthmaan uu dirsaday inuu dadkii oo sanaadiidu Quraysh waaweynaa inuu lasoo hadlo. Markuu Maka galay yaa nebiga waxaa soo gaartay warar dhahayo Cuthmaan waa la dilay. Markii taas dhacday baa nebiga markaan wuxuu go'aan uu gaaray. Saxaabadii buu u yeeray, geedka hoostiisuu ugu yeeray. Markaasuu yiri, ballan ila gala inaan aan ku dhimanno dagaalkan, qofkeena una badbaadinin ama aan ka guulaysano. Bal u fiirso, laba riwaayadoo isla saxiixa soo aroortay. Nebiga taxta shajara maxaad kula ballanteen markii la yidhi, saxaabi wuxuu yidhi cala almowt, inaan aan u dhimanno qadiyadeenna oo cid naga cararta aanan arkin. Mid kalena wuxuu yidhi baayacnaahu calaa an laa nafira, inaanan cararin baa nabiga kula mubaayacono, ballanka la galnay. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu labada isma diidaya. Cala almowt marka la leeyahay aan wada meesha aan dhimanna ma ahane, waxa weeyaan aan sugnaano walow mowtba hana gaarsiiso. Marka calaa an laa yafiruu macnaheedii waxa waaye walow tarataba calaa dalika mowtuna jamiican. Isma diidaysa labadii riwaayadood. Marka waxa weeyaan meesha guusha lagu gaaray, dadkaa saxaabada oo baycatu ridwaanka soo qeyb galay nafaftoodii bay miiska saareen. Maalinkaas nebiga waxay kula ballameen inay meeshaas ka dhaqaaqeen, cid carartana ayna jirin, maadaama nebiga ninkuu dirsaday la dilay oo Cuthmaan ibni Cafaan ahaa, midkeennii cararayaan la arkin, walow dhimashaba hana wada gaartee. Taasaa go'aan lagu gaaray. Marka taas waxaa waaya Ilaahay baa raalli garaysa, Ilaahay bay raalli garaysay oo way noo imaan doontaa, liannahu wax ka qaalisan ma jirto qofka naftiisa Ilaahay inuu ka iibiyo. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljannata yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi tawraati walinjiili walqur'aan. Marka waxa weeyaan qofkii naftiisii yuu miis ka dhigay Ilaahay dartiis, iclaa'i kalimatillaahi, nusratan lirasuulillaahi yay saas u sameeyeen. Marka fiiri, waxaa qofka markuu sameeya abaal weyn buu Ilaahay agtiisa marka ku leeyahay. Abaalkaas baan rabnaa kii aan ka hadli doono in saxaabada Ilaahay uu ku magaha ku ammaanay, ee maxaan ku idhaahdaa, uuna ku meel mariyey. Marka waxaan ula soo gol lahayn waxa weeyaan fadliga dadkaas ay leeyihiin, maadaama mowqifkaas weyn ay istaageen, yaa waxay ku mutaysteen Ilaahay sida soo socota inuu ammaano, Ilaahay inuu ugu bishaaray intay adduunyada joogaan Inay janno geli doonaan, Ilaahay raallinimadiisana ay heli doonaan iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey. Dadkaasaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi.